Un système vertueux.
Waryaana, waa idin salaamayaa.
Est-ce que tu veux bien me montrer? Avec grand plaisir.
War waan ku noqnoqdee.
Alors ici, on est dans la pisciculture.
Bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
On élève nos poissons. Donc moi, ce que je te propose, c'est de leur donner un petit peu à manger. On va voir si elles sont aussi Allez, un courage.
Yaa ku jira meeshan horta?
Courage, j'ai besoin de courage.
Yaa ku jira?
Là, c'est la fête, hein. Oh. Une ferme aquaponique.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa salaamaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha cadaaladda iyo horumarka badan keenay.
Génial.
Madaxweynaha waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, wanaagga badan keenay.
Lumineux, je veux la même.
Madaxweynaha waxa weeya nin u codeeyey iyo nin aan u codaynba u cadaalad sameeyey. Madaxweynaha wejiga Somaliland sida dhabtaa u bedelay intaynu ka aragno. Madaxweyne horumar keenaya, madaxweyne aan cadhaysnayn, madaxweyne waxa weeyaan beeshii dhexe iyo beelihii Direed iyo beelihii Daarood ee dalkan wadanaa iyo beelihii Gabooye intaba mideeyey. Madaxweyne laandheere ka hor yimi iyo waxa weeyaan ii sheeg mid diidanaaba waxa weeyaan sidaa ku yidhi, sidaa ugu rawshay. Hambalyaanu leenahay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo kale madaxda dufcaddii u dambaysay ee la magacaabay waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood hambalyaan leeyahay, oo ugu horreeyo mujaahidkii weynaa Cabdo Ayir oo loo magacaabay maareeyaha qandaraasyada. Waxaan kaloo hambalyaynayaa maareeye ku-xigeenka dekedaha. Waxaan hambalyaynayaa ragga kale ee qiimaha badan leh ee la wada magacaabay ku-xigeenadooda, raggaasoo dhan. Waxaanu leenahay, madaxweyne, siyaasaddii qaarajigana meel wacan baad keentay, arrimihii gudahana meel wacan baad keentay. Siyaasadda arrimaha guduhu waa muraayadda arrimaha dabadda weeye. Dadkaagu hadduu midaysayo, nin walba adaa ka xoog badan, nin walba adigaa waxa weeyaan casilaya, nin walba aduu cagtaada hoosteeda imanaya oo cadow wey. Qarankeennu maanta meel fiican buu maraya. In yar baa inoo hadhay oo xuduudaha lagu soo xidho. Cabdiraxmaan ow daadihi qolyaha waxa weeyaan yar qaylqaylinaya ee meelaha ka hadhadlaya ele waxbaa la sugaya. War ma dhowo dowladdu bilay jirtaa. Isku shaandhayntii baa hadhay, rishafalladii dambaa hadhay, waxa weeyaan waxaa hadhay intaasoo xil baa hadhay. Ragga xilkooda gudan waayay baa badan, ragga wasiirada noqonayaa badan, barasaabadaa badan, waxa weeyaan safiiradaa badan. Dowladdii waa hadha. Horumar baynu u baahan nahay. Siyaasada inama wada deeqdo. Waxaanu leenahay, wixii been laydiin sheegaya halkana Waddani baa dalka qabsanaya, Soomaaliya inagu daraya, dunidu waa rogmanaysaa. Nimankii Habaryoonis, war nimanka Habaryoonis waa habeendhalad wey. Horta waa laandheera wey. Nimankani waa gobtaysaa bay ahaayeen. Nimanka cidlaynu ku hor fadhinay, cidlaynu nimanka ku hor fadhinay 30kii sannadood. Muuse Cabdalluuna kama daron waa nimanka waddanka dhiigga u shubay. Hambalyaanu leenahay. Waxaan qaas u hambalyaynayaa Mujaahid Cabdo Ayir ayaan hambalyaynayaa iyo ragga iyagii soo wada halgamay, isaga iyo maareeye ku-xigeenka dekedaba, qoladaydii reer Daayire 40% la socotay Waddani. Cadkii reerka waa soo dhicinay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa ragga kale dhalinyartaa iyo odayaasha ee beelaha Faarax Cabdille xilka ka haya, beelaha Nuux Maxamed, beelaha Maxamed Abakor, beelaha Habar Jeclo Galbeed, beelaha Habar Jeclo Weyn ilaa iyo Habar Jeclo Bari, walaalada iyo Muuse Abokor iyo Cumarba hambalyaanu leenahay. Habar Jeclooy, dowladdan iyay noqon dowladdii 93kii ee Cabdiraxmaan aynu ku bari furnay. Waa dooranay, waa dowladdeennii. Wiilka Oog jooga iyo ka jooga waxa weeye Garadag iyo ka jooga meel walba waataynu dooranay. Cabdiraxmaan weynankeenii aan la shaqayno. 5 sannadood buu waddankan xukumayaa. Si fiican aanu la shaqayna inanka oo waxa weeyaan aan waxa weeye ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, aan waxa weeye dowladdeenna ilaashano. Hambalyaanu leenahay. Waa ku salaamaya Salmaano. Hambalyaanu leenahay. Dowladda ha lala shaqeeyo. Siyaasaddii qaarajigana guul bay ka keentay, kii arrimaha gudahana guul bay ka keentay. Waayo, arrimaha guduhu hadday saxsan tahay, arrimaha dabaddana guul baa laga keenay. Marka hala taageero dowladda, ha lala shaqeeyo, sharaf iyo karaamay ku jirtaa. Waxaynu qaadaynaa barbadhaadhnay waxa weeye kacaanka curtay Jamhuuriyadda cadaaladda. Dadkii o dhan waa qoslaya, qof waliba waa qoslaya. Shantii malyan ee Somaliland, war ileen amuurtan iyo qasuumadan meeshuu inagaga maqnaa ninkani ayaanu yaabsanna. Ninka waxaynu u hor fadhinay doorkii hore ila waa kuwiina jabiyey korneeladii iyo nimankii odaygii indhaa burburaa Sayliciyo, waa kuwii raggaasiina baabi'iyey. Xaggeebaa waxa weye raggan odaygan inagaga maqnaa Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan dadka la socon jiray baa dad inkaara ahaa oo berigii hore oo waxa weeye mucaaradada qarribi jiray. Ninkani waa nin daahiyad oo degan oo cadaaliya weeye. Wuxuu yidhi, qaar baa odhan doona, wuxuu yidhi Sooraan marka wax lagu dhiibaad wax garataa. War waxba nalooma dhiibinoo ee waxaanu arkaynaa cadaaladda iyo wanaaggaanu arkaynaa. Aad baan idiin salaamaya, maalin wanaagsan baan idin leeyahay, jimco wacan, khayr baan idiin rajayn. Waxba annagu adduun kama qaadanno, waxaanu dalkayagaanu jecel lahay. Haddaanu wax dee maagnana waa mar iyo dhif weeye oo dee wax aanu diidannahay maagno. Aad baan idiin salaamayaa. Waddo wacan bay maraysaa. Siyaasaddii khaarijiga waa arkaysa, wixii jaranaale kusoo qulqulayey, wixii diblomaasiyiin caalamiya kusoo qulqulayey. Quyar socod, odaygu waa quyar socod weeye. Hawl yar waxa weeyaan waa hawl badan iyo hadal gaaban, tororog iyo waxa weeye bahabahaa midna lama wado. Markaa madaxweynaha lala shaqeeyo, ragga xilalka loo magacaabayna aan la shaqayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dufcaddii u dambaysay madaxweynuhu magacaabayna hambalyaanu leenahay. Raggeedii baad xulatay, rag aqoon leh oo karaamo leh oo aqoon-yahana ah oo waddankan waxa weeye wax badan u qabanaya ayaad madaxweyne keensatay oo aad cugatay. Hambalyaanu ku leenahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Dee halala shaqeeya dalka. Annagu maxaanu samaynayna? Weligayba horta anugu dowladaha kumama noqdaba mucaarad alle tanaan ku noqday, tii Muusaan ku noqday, saddexdii sanadood ee u dambeysay ayaan ku noqday. Anu dowladaha kamaba hor imaadaba. Dowladdu hadday wax wacan shaqaynayso, magaca dadkana shaqaynayso, dadka walaalaynayso oo ummadda meel u wada jeedo, kama ma diido. Berigiina tii Siilaanyaan waxoogaa diiday. Berigii nimankan aan islahaddee niman wax qabanaya weeye korneyladu dalka baabi'iyey, ee berigii ay ka saareen qoladii Samaale iyo Xirsiya ay daaqadda ka saareen. Ila ninkaa Xirsi inuu dheergarad yahay berigaasuu korneylada sheegay oo yidhi waxa weeyaan nimankaasi dalka waa qarribayaanaha laga ilaaliyo. Marka berigaasaan diidana aan Waddani galay. Markii dambe korneyladu meesha qabsadeene waxa weeyaan ay ka saareen qoladii Xirsiya ka tuureen meesha Samaaliyana, iyagaan soo raaca. Marka waa sidaa. Aad baan idiin salaamay. Soomaali meela joogtaba khayr baan u rajayn. Jamhuuriyadduna ha degto, ha waarto, waxa weeye gobonnimo ha qaadato. Dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba meel wacan baynu maanta maraynaa, iyo cadaalad ahaanba gudaheena baynu mid noqonay. Aad baan idiin salaamaya.